Siyaasadda markaad miiskan soo fuusho, wixii shalay arkaysa waxaan ahaynaa kuu muuqanayo. Raggii shalay Xasan markuu bannaanka joogay uu farta ku fiiqayo oo kuwaan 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 oo lahaayo oo ayaa maanta garbihiisa taagan. Kuwii shalay garbihiisa taagnayna maanta way ka tageen oo bannaankay joogaan. Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan dhowahay, waana la soconnay intii oo Madaxweyne Xasan uu xilka la wareegay iyo maanta oo hadda hal sano jirsatay dowladdiisii, madaxtinimadiisii, waxyaabihii isdaba joogay ee ka dhexdhacayay maamulka Puntland iyo dowladda uu hogaamiya Madaxweyne Xasan, dhacdooyinkaas oo ku saabsan dhinaca siyaasadda. Marka waxaan isleeyahay maalmahan kulankii dadweyne ee maalin habeen dhaweeta uu madaxweynaha qabtay, uu hadal uu ka sheegay oo uu yiri maamulka Puntland ilaa hadda annaga waxa aan isku hayno haba yaraatee oo aan ogahay ma jiraan. Ay dood ka dhalatay, ka jawaabeen maamulka Puntland. Haddana tii labaad shalay jimcaday ahayd oo haddana ka hadlay, haddana ay ka jawaabeen maamulka Puntland oo wasiirkiisa cadaaladda uu sheegay. Marka waxaan isleeyahay yoyotan siyaasadeed way jiray maalmaha, way isdaba socday. Waxaan dhihi karnaa inaysan hadda miiska isla saarneen siyaasadda Madaxweyne Xasan iyo siyaasadda madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Waa wax aada u muuqday eed walaal.
Way maxay ku saleysan tahay khudbaddii shalay madaxweynaha u jeediyey oo rabitaanka shacabka in loo dhaafo Puntland uu madaxdeeda ugu baaqay, isla markaana uu sheegay in 23, 24 sana aan idhaahdee maamulkii lasoo dhisayay inaanan meel cidlo ah lagu burburinin? Hadalkaasi hadal aada u culus oo ahaa, ujeedka maxay tahay?
Walaal, aad umahadsan tahay. Hadalkaas waxay dhahaan Carabta, waxay dhahaan kalimatu xaqin yuraadu biha baatil. Waa hadal sax ah, laakiin madaxweynaha wax kale oo meesha yeella uu ku daboolayo waay wax meesha ka muuqda. Yani wuxuu meesha ku daboolayaa khilaafka isaga iyo Saciid oo madaxweynihii Puntland ah ka jiro maamulka Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa, khilaafka dhex jiray ee maalmahan soo koray ee maalin walba meel soo marayay ayuu madaxweynaha iska indhadhitirayaa, weli uu iska indhatirayaa, oo aad og tahay in shirkii Baydhabo uusan ka soo qayb gelin, loona diray oo madaxweynaha erge u diray, ayadoo heerkaas ay gaarsiisan tahay, heer erge loo diro ay gaarsiisan tahay, uusan ka soo qayb gelin, oo shirkii ugu dambeeyey kii ka horreeyey oo uu ka soo qayb galayna war murtiyeedkii ka soo baxay lagu caddeeyey inuu Puntland, madaxda maamulka Puntland aysan war murtiyeedka ka soo baxay shirkaas shaqo ku lahayn lagu caddeeyey, ayuu madaxweynaha waxaad moodaa inuu weli uu saarayo gacmaha korka saarayo. Marka waxaan qabnaa in oo khilaaf jiro. Khilaafkana waxaan anagu aan aaminsanahay in si caadi loo abbaaro oo la xaliyo, waan la xali karaa.
Way madaxweynaha Puntland iyo kan Jubbalandba, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxay ahaayeen garbihii uu ku duuli jiray madaxweyne Xasan Sheekh ololihii. Waxaan ogeyn in kambeenka doorashadii Xasan Sheekh marka lasoo gaaray wareegkii afraad oo kale in aad ay ugu ololeeyeen, islamarkaana iyagu haddaysan ahaan lahayn uusan doorashada ku guuleysan lahayn. Maxaa isku horkeeno isku diray oo dhanka kale marka la fiiriyo dowlad goboleedyadii kale ee Farmaajo saaxiibka la ahaa in Xasan Sheekh hadda ay aada ugu dhow yihiin, oo Puntland xilligaasi ma dowladdiina mucaarad ku ahayd, dowladdii dhexe madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay, imankana geeska kale istaajiyey, maxay kula tahay waxyaabaha saldhigga u ah?
Dhaqanka siyaasadda noocan u yeelo macallin, dhaqanka siyaasadda Soomaaliya Noocaas ah, sababtoo ah shalayto markii uu Madaxweyne Xasan uu bannaanka joogay, raggan garba garba iskula duulayana jirta, wax oo heshiis ah oo ka dhaxeeyey oo berrito hadday dhacaan waxaan iyo waxaan ma jirin. Macnaha keliya waxaa jiray kan ninkaan meesha jooga aan meesha ka bixin bis. Marka tii hadday meesha dhacday, haddaan meeshaan ka bixina ninkan saan u dhaqmaynaa ma la isweydiin. Waa aragtay, waa sax, way jirtay. Yani shacabka waxay leeyahay hada taas waay, laakiin siyaasadda Soomaaliya nooca u taallo waan aragnaa. Raggii shalay Xasan markuu bannaanka joogay uu farta ku fiiqay oo kuwaan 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 uu lahaayo oo ayaa maanta garbihiisa taagan. Kuwii shalay garbihiisa taagnayna maanta way ka tageen oo bannaankay joogaan. Marka maxay ku tageen? Waa isweydiin. Waa waxyaabaha aad loo iyaga laftooda misla socdaan hadda maanta oo Saciidani iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobi shalay iyaga laftooda isla socday xaggay kala taagan yihiin. Waxaad ka dareemaya oo keliya adigoon meel kale barbaarin, markii shirka Baydhabo lasugu tagay, Axmed ha loo diro Saciidani iyo dadkii raadinaya laguma dirin, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe laguma dirin. Marka meeshaasaa ka ogaanaysaa inaysan la socon. Qodob maxaa ka waday marka meesha inay garbihiisa taagnaadaan? Maxaa diiday? Waxaa diidaya dabcan siyaasadda markaad miiskan soo fuusho, wixii shalay arkaysa waxaan ahaynaa kuu muuqanayo. Marka dabcan taasna way jirtaa. Madaxweynahana dabcan ba waxaan waa awood qaybsi. Waxaan dhihi karnaa markaan soo koobno waxa kale o dhan aan ka imadno, ra'iisul wasaaraha beesha oo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Siciidani ay ka socdaan ayuu ka imaanayay. Labadoodaba kalaba usan tashanin Madaxweyne Xasan. Dagaalka koowaad meeshaasuu ka bilaabay. Wax kale oo nidaamka dawliga ah oo kale oo siyaasado ahna oo hoos gurayo oo hadda aan idaacadaha iyo media laga sheegi karin oo badanna way jiraan. Marka waxa ugu muhiimsan oo la sheegi karo maanta oo labadaas nin midaynayso inay ay bannaanka ka joogsadaan oo madaxweynaha ay ka ag dheeraadaan waa qodobka koowaad, qodobkaas waaye. Iyaga haddana Axmedoobe xagga dhig, Saciidani wuxuu islahaa Axmed Xasan haddii uu kursi ka tago, rootiga jab hadduu qaato jab kalaad cunaysaa. Yacni ma dhicin. Waxaan ula jeedaa madaxweynaha hadduu qaato ra'iisul wasaarahaad qaadanaysa islahay Saciid, sababtoo waa ninka Farmaajo iyo Xasan ninka saddexeeyu ahay Saciid wareegga ugu dambeeyey. Haddii marka wareeggaas Saciid codkii uu codadkii uu lahay Farmaajo waa siin karay, laakiin Farmaajo hadduu aad siiso, Farmaajo waa ninka aad la dagaalamaysa shalayto, maxaa ka helaya? Isku saamiyaad tihiin. Kanaad aad haddii madaxweynaha qaato ra'iisul wasaaraha qaadanaya uu codka ugu shubo, tiina maaragtay ma helin. Laba ma lagala tashan haddana ra'iisul wasaarihii. Yani waxyaabahaasaa meesha aad joogo. Intaas markay ka timaado haddana wuxuu rabay haddana maadaama madaxweyne maamul goboleed uu yahay, dowladda shaqada ay bilaabayso in lagala tashto haddana oo nidaamkan sidaan, nidaamkan waxaan, nidaamkan waxaan haddana muxuu ahaaye waxyaabahaasaa jiro. Marka madaxweynaha waxyaabaha oo ay ku kala diiday, ku kala bax raggaas ku kala tageen, waxyaabahaasaan aan dareemaynaa.
Dabcan madaxweynahana wuu og yahay, waana xalin doonaa insha Allah haddii Ilahi subxana wa tacaala idmo. Saasaan rajaynayna.
Puntland laftirkeeda doorashaa maaragtay iminka doorashada iyo waa kusoo food leh. Hadalkanna wuxuu kusoo aaday xilli khilaafkaasna uu sii jiray. Ugu dambeyn, halka sidee loo wajihi karaa?
Halka intaan gaarin qodobkan kale oo doorashada sheegto, sideeda markii qolo maamul uu doorasho galaayo khilaafaa imaanaya, sababtoo doorashada khilaaf lebo waa dunida dhan wax oo caadi ka ah waayo. Waxaad dareemaysaa waddamada dibadda saas u fiiri. Maraykana ugu weyn markii doorasho ay timaado waad aragtay waxa dhibaato ka dhacayo. Dowlad kasta markii ay imaanayso doorasho imaanayso waa hadda maamul goboleed waayo. Maamul goboleed kasta markii nin walba wuxuu isleeyahay madaxweynaha ama shaati isla og isaga la eg tashaa qolo walba leedahay, laakiin ma dhici karto. Mana ku waktigan hadda oo uu Saciid joogo oo keligeed ma ahayne, mar kasta oo doorasho jirta way imaanaysaa khilaafkaas. Wax dhib male, waana markii uu doorashada la galana doorashada caadiga looga baxaya. Wax hadda culays ahoo oo jiri kara ma jirdan. Maamul goboleedyada kalena way ka culays yar tahay Puntland sida intaan aaminsannahay. Wax badan oo hadda culaysyo badan ma imaan doonaan sidaan aaminsanahay. Midda labaad, maxay wadi?
Waxaa ka mid tahay dadka sharciga wax ka yaqaana oo sharci yaqaanada Soomaalida ka mid tahay. Marcadde, waxaa jirta arrin weyn oo khilaafka Puntland oo inay ka dhalatay loo aareynayo marka laga soo taga in doorashadii uu ninkan garab siiyey, marka laga soo taga qabyatirka dastuurka dalka oo wuxuu u xayiran yahay sida la sheega dowlad goboleedka Puntland lafteeda caqabadahaasi qayb ka tahay oo shirki Baydhabo iyo inta badan lagu soo hadal qaaday. Dastuurka in la qabyo tiro waxay ku xiran tahay saamiyada ay dowlad goboleedyada kala leeyihiin in la kala caddeeyo. Puntland mar walba arrintaasi marka laisku soo hadal qaado, dowlad goboleedyada kale waxay sheegtaa inay wax dheer tahay. Maxay kula tahay Puntland dowlad goboleedyada kale ay dheer tahay?
Waa mahadsan tahay. Dastuurka Soomaaliya Puntland uma xayirna kaligeed. Dastuurka haddii uu Soomaaliya matalayo, dastuurka Soomaaliya la matalayo in la sameeyo la rabo,
Laakiin Puntland waa dowladda ay qayb ka tahay.
aan ku Sax, Somaliland ba qeyb ay ka tahay. Somaliland aa ka mid ah dowladda wadanka dastuurka meelaha uu saameynta ku leeyahay oon laga rabo in oo muxuu ahaay asagoo iyagoon joogin dastuur Soomaaliya ma dhaqan gali karo, mana la dhamaystiri karo.
Laakiin dadaa matala Somaliland soo maha?
Iyaga ma qaadi karaano culayskaas, miisaankaas ma qaadi karaano oo meesha ay ku marka inay dhaqan geli karaan sharciga sax. Puntland qolooyinkaasay ka mid tahay. Dabcan ani waxaan aaminsanahay dastuurka Soomaaliya ma dhammaystirmayo intuu heelka nooca uu hadda u samaysan yahay oo nooca hadda wax loo wado intii ay tahay. Dastuurka waxaa laga rabaa inuu diyaariyaan qof aan siyaasadda shaqa ku lahayn, aan rabin, aqoon-yahan siyaasi aan ahayn oo dastuurka aan isaga xil raadinayn. Laakiin dadkan hadda oo lagu oo samaynayo aad sheegaysid waxyaaba ay waxaynayaan, waxay shaati ila ogay tolinayaan, weligeed ma dhammaystirmayso, saan lay u taagnaanaysaa. Aniga waxaan aaminsanahay muxuu ahaa waxyaa saddex qayb, saddex nooco u qaybsamaa wax khayraadka dalka, siyaasadda iyo jaangoynta iyo yaa dowlad maxaa horta la noqonaya, ma federaal la noqonayaa, meeqaa dowladood oo federaal, meeqaa maamul goboleed aan noqonaynaa, meeqaa federaalka aan noqonayna, waa nooce barnaamij siyaasi oo laga rabo in maamul goboleedyada ay ogolaadaan ay tahay. Waxna waa khayraadka badda sida loo qaybsanayo. Marka aniga waxaan aaminsanahay Puntland aragtideeday hadlaysaa iyo sida ay wax u rabto. Keli uma xayirno dastuurka bis ah, wax ka badanaa u xayiran. Waxaasna qof kasta waxay yar yihiin ma qof in oo horta marka hore heshiis aan gaarin oon wada fadhiisan karno oon wax ka wada hadli karno. Marka in la ogolaado horta in la wada hadlo, meel la wada fadhiisto, wixii qaldan la iska saxo. Dowladda dhexe waa oday waaye, maamul goboleedyadana waa caruurtii. Marka caruurta inay isu yimaadaan oo ay maamul ay tashtaan, Sidaan waaye madaxweynaha oo aabbaheena uu wixii qaldan saxo ay ku wanaagsan tahay. Laakiin haddii maalinba mid uu bannaanka u baxo, maxaa soo aruura? Marka shanay ahaayeen, lixay ahaayeen, midaa horma sii maqnaay, laba hadda sii maqan, hadda saddexa joogto. Marka waa jugjug meeshaada joog. Marka aniga waxaan aaminsanahay dastuurka keligeed maa wax badan oo xal u baahan oo meeshaas ku maqan oo loo baahan yahay. Dowlad nooma dhisno. Fiiri, dowlad nooma dhisno. Dowladda waxaa la yidhahdaa waa markii dowladda saddex qaybood ay ka kooban tahay. Aawi garsoorkii? Garsoor Soomaaliya ma dhisno. Maxkamaddii dastuuriga ma dhisno. Garsoorkii ma dhisno. Madaxweynaha, madaxweyne kastoo yimaado wax buu dhisayaa, midka ka dambeeyana waa burburinayaa, waa kala tuurayaa. Marka dastuur soo kusama dhamaystirnayo oon ay jirin, maxkamad dastuuri aan jirin, yaa dastuurka dhaqangelinayo? Ma jiri karto. Marka ani waxaan is leeyahay intaa kale ximahay wax badanaa aa meesha ka hadlaysana, saasaan qabaa. Waana madaxweynaha Soomaaliya hadda joogana waa madaxweynihii ugu khibradda badnaay oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey inuu laba jeer madaxweyne noqdona, Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey. Waana
Khudbadiisa shalay waxaa ku jirtay in fursaddaasi uu helay labada mar madaxweynaha uu ku noqday, da ahaanna da'diisa ay aada u weyn tahay, islamarkaana uusan ka go-an tahay in Soomaaliya ay dowlad hesho. Si lamid a musuq maasuqu madaxweynaha aada uga hadlay ee uu maaragtay wax badan ka digay. Meeshaasaan ugu nimaana markan gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, Hirshabelle aan u imaada oo aad ka soo jeeda adiga mas-uuliyiinteeda aad ka mid tahay. Hirshabelle maamulkii ugu dambeeyey ee maamuladu ahaa, hase ahaatee waxaa lagu tiraa inuu yahay maamulada ugu tayada xun Soomaaliya. Beledweyne oo Hiiraan, gobolka Hiiraan ah, cashuurta waa lagu kala qaybsan yahay, guddoomiyihii gobolka iyo kii maaliyadda iyo wixii oo dhan iskama warqabaan, nin walbana warqad goonihii soo saartay. Xalka waa maxay Hirshabelle? Maxaadna kala socotay?
Runtii horta mas'uuliyaddaas daday saaran tahay. Maamulka Hirshabeelle madaxweyne uu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen ayuu leeyahay. Isagaa waxyaabahaas shaqadiisa ay tahay, raggaas madaxtooyada ay shaqadeeda tahay barnaamijkaas ay wasiiradiisa.
Sidee u aragtaa in Beledweyne Hirshabelle cashuurta laba meel lagu kala qaado, nidaam dowladeed uusan jirin, maaliyaddii aysan ku dhicinin, ma kula saxan tahay?
Maya, waa la saxan, meel saxno warkaas waa arrintaas saxma. Dowladnimo iyo nidaam dowladeed kuma jirto iyo nidaam gobol midna kuma jirto.
Waay, maxaa sababay?
Waa khalad jiro oo meesha ka jiro. Eedeeda iyo ciddii lehna waa caddahay. Meesha had jeer kursiga ninka ku fadhiyo, aniga waxaan is leeyahay kursiga ninka ku fadhiyo oo markaas mas'uuliyadda ay leh ayaa leh mas'uuliyaddeedana inuu xallin asaa laga rabaa.
Yaa iskale eedeeda? Yaa iskale? Waay, madaxweynaha ku tiirinaysaa?
Ya.
Madaxweynaha ku tiirinaysaa?
Ha, saas kale awood.
Madaxweynaha waxaa la sheegay gudoomiyaha gobolka in mar uu doonayay inuu xil ka qaado, buuq badan ka dhashay, waad ogeed.
Saaxiib, maqal, madaxweynaha shalay asaga ma magacaabina guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada, maamulkaas waxaa magacaabay maamulka Hirshabelle magacaabay. Rabitaanka wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dadkaas lagu magacaabay. Waxay halleeyaan iyagay u noqonaysaa, wixii ay saxaanna iyagay u noqonaysaa. Annaga waxaan aaminsannahay khaladaad meeshaas inay ka jiraan. Haddii qofkii khalad galo, haddii guddoomiyaha degmada uu khalad galo, in khaladkiis lagu qaado. Guddoomiyaha gobolka hadduu khalad galo, khaladkiisa in lagu qaado. Wax cidda ku qaadaysana waa maamulka shalay qalinkii lagu soo magacaabay ayaa maantana ku qaad laga rabaa in lagu magacaabo. Laakiin iyaga hadday wax halleeyaan, iyagaa iskale, iyaga kuma koobno, iyaga kuma eka khaladka. Annaga waxaan qabnaa marka shacabka dhibaataa hayso, shacabka Hiiraan dhibaataa hayso, maalin walbana khilaaf maamulaa taagan. Khilaafka maamul dadka isma khilaafsano, laakiin qofka maamulaha ah oo meesha jooga, labada qof oo maamulaha oo meesha xilka jooga, iyagoon bulshadana waxba u qabanaynin iyo iyaga haddana iskhilaafsan, khilaafkooda haddana dhibaato ku noqonayo. Marka anaga waxaan is leenahay maamulka dowladda Hirshabeelle barnaamijkaas xal iyagu ka rabaa in ay xal ka gaaraanna iyagaa mas'uuliyaddeeda iska leh.
Ma aaminsan tahay in beelaha Hirshabelle laftirkooda ee Hiiraan dega caqabad inay iyaga yihiin oo Aysan ahayn dowladda.
Doorkooda markay gaarto.
Laakiin waxaan ogeyn in madaxweynihii Hirshabelle markii la doortay kadib caqabad ay ku noqoto inuu ka dego gobolkaasi. Makuu muuqataa adi laftaada in bulshada gobolka iyagoo laftirkooda ay u samaysan yihiin nidaam dadaan maamul rabin oo kale?
Saaxib, waa maasan tahay. Waa laga soo gudbay waxaa sheegaysid
Laakiin weli qoriga ka taagan Hiiraan.
maamulka. Waa qas.
Hiiraan waxaa la sheegaa in cashuurteeda iyo nidaamkeeda xitaa qaab isbaarooyin camal ay wax ku qaataan oo uusan nidaam dowlad uusan ka jirin.
Sax, waa waxaan ka hadalnay soo maha, waxaad hadda ka hadlayna waaye.
Fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd waa waqtigaa naga soo.
Fariinta aan dirayna waxa waaya kow, Hirshabeelle maamulka Hiiraan ka jiro wixii oo khaladaad oo jiro in la saxo, in wax la saxo iyo in oo la dumiya waa kala duwan tahay. Waxaan soo jeedinaynaa in la saxo wixii qalad ah, saxa la saxo, dibna nidaamkii maamul ee Hirshabeelle uu uga shaqeeyo degmada Beledweyne ama gobolka Hiiraan mid dhacdaba. Qodobka labaad, dardaaranka kale laba oo aan jeedinayo madaxweynaheena Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, oraahdiisii Soomaali heshiis ah oo dunida heshiis la ah dib ha u soo celiyo. Maamul goboleedada wixii oo aysan isku fikir ahayn ha soo saxo, ha ka odayeeyo, oday ha noqdo sida oday u ahay, odayntinimo ha u noqdo, sidaa ha ku xaliyo, yaan yooyootan iyo taagtaag yaysan noqonin. Waxaan sidaas ayaan dardaaranka ugu dambeeya ama kelimadda ugu dambeeya taasaan soo jeedinayaa.